Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye, oo ku guda jira safarkii uu ku kormeerayey gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh, ayaa deegaanadii uu marayey qaar ka mida ka sameeyey dhagaxdhig iyo xadhikajar.
Ubixi dalka nahay, ooryo dadaalo loo daryeelay baa nahay.
Safarkan wasiirka oo galay maalintiisii shanaad ayaa waxaa ku wehelinayey guddoomiyaasha waxbarashada gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh, maayarka magaalada Burco, agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Dugsiga hoose dhexe ee Gorayaxunta Sare, fariintii halkaa aad ka soo dirtay, aad dowladda hoose Burco ku soo dirtay ee ahaa repairing-ka iskuulka, way soo gaadhin.
Awal waraaqaha iyo warbixintaanu bixinaa waxaan odhan jiray tolma meel dhexay dee ka dhacaane, maanta dee ka dhici maayaan, meel dhexa ka dhici maayaan.
Oo wasiirkii labaad ee Somaliland horta soo taagaatay, aad baanu kuugu mahadnaqaynaa, kuguna baryanayna.
Iskuulkayga waxaa la dhisay 1962-kii. Waxa uu ka kooban yahay afar kalaas oo siddeed fasal kala ah.
Halkan waa dugsigii Harada, waxaanu ka kooban yahay hoose dhexe.
Degmada Duruqsi, hoose dhexe Cali Ciise, ardayda dhigataa waxa weeye 335 arday.
Waxaa tay wasiirkii ugu horreeyey ee xukuumaddeennan maanta jirtay degmadeeda imaada. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynanaa.
Geestooda guddoomiyaasha waxbarashada gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh, maayarka magaalada Burco, agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa ka hadlay deegaanadaasi ay marayeen wafdiga wasiirku.
Kajarka dugsiga sare ee Duruqsi laba fasal oo lagu kordhiyey ayaanu maanta halkan u taagannahay. Wasaaradda waxbarashadu isla sanadkan waxaa kaloo iskuulkan u qoondaysay qadar miisaaniyadeed oo kaba oo loogu talagalay dugsigan sare boardingka ah.
Baahida keliya ee gobolkan maanta aan ku tiraabi karo inay haysato waxa weeyaan macallimiin naga dhinnayd dugsigan iyo dugsiga boardingka ee Oodweyne. Waxaa soo buuxiyey oo keenay guddi u gaara waxbarashada degmada Xaaji Saalax oo gacanta ku haysa. Shaqaalaha gobolka ka howlgala waa 189 marka la isku wada daro.
Iskuulka 12 arday baa lagu bilaabay, maantana 70 buu maraya. 4 sano oo qura form four-kii horeeyaa ku jira. Mid baa kusii maran Aqoolgadarre, kaa inaan furo anaa damaanad qaadaya iskuulka Aqoolgadarre.
Waxaannu socodka soo bilownay saaka 6dii subaxnimo, iminka oo ay tahay 7dii habeennimona weli shaqadii waanu wadnaayo, annagaa soconna. Dugsigan oo ah dugsi taariikhiya, wasaaradda waxbarashada waxaa ka go'an inay wax ka qabato, hadday dhismo tahay iyo hadday dayactir tahay iyo hadday baahiyaha kale uu qaba tahay, marba intii suurtagala.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa deegaano ka mid ah ka dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhin doono qaar ka mida dugsiyada, halka uu dhismayaal cusubna xadhigga ka jaray.
Fasalladii ay wasaaradda waxbarashadu ku kordhisay sanadkii lasoo dhaafay oo cashuurtii ay dadkan bixiyeen aynu ka dhisnay cashuurtii miisaaniyadda qaranka. Waxaa kaloo iminka qandaraaskii la bixiyey qalabayntoodii aan filayo in ay toddobaadkan soo gaari doonto halkan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu dhagax dhigaynaa laba fasal oo lagu kordhiyo dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Saalax, degmada Xaaji Saalax. Bismillah, Ilaah mid khayr qaba nooga.
Wasiirku waxa uu dadka deegaanadaasi kala dardaarmay inay dugsiyada geeyaan ubadka gaadhay da'dii waxbarasho.